Bishani Nofembar waxaa kor u kacay dalal ku yaala qaaradda Afrika qiimaha lagu iibsado shidaalka naaftada. Dalalka kale ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Malawi, Cameroon, Guinea, Uganda, Burundi iyo Senegal ayaa qiimaha halka litir ee naaftada ay waxa uu gaadhay $2.22, iyadoo sidoo kale qiimaha shidaalkani uu kor u kacay dalalka kale ah Zimbabwe iyo jasiiradda Seychelles. Dalka Masar oo ah ka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa sidoo kale naaftadu ay kor u kacday, inkastoo ay aada uga hooseyso dalalka aynu soo sheegnay. Waxaana qiimaha halka litir ee naafta Masar lagu kala iibsanayaa bishani Nofembar 33 senti, waana in ka yar nus dollar. Naaftada ayaa waxaa isticmaala gaadiidka waaweyn oo ay ka mid yihiin basaska, iyadoo sidoo kale loo adeegsado mishiinada laga dhaliyo korontada, agabka beeraha iyo warshadaha. Haddii qiimaha shidaalkani uu kor u sii socdo, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa xaaladda dhaqaale dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo marka horeba ahaa sabool. Mana jiro ilaa hadda dadaal ay muujiyeen tobankani waddan ee Afrikaanka oo ay ku kabayaan shidaalka qaaligaroobay oo dadkooda saameyn ku yeelan doona, kaasoo si toosa u taaban doona maciishadda. Qiimaha bishani Nofembar lagu kala iibsanayo naaftada ayaa kala duwan dalalka Afrika. Waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxaa halka litir uu yahay $2.277. Malawi oo ku jirta kaalinta labaadna waxa weeye $2.015. Zimbabwe waxaa lagu kala iibsanayaa $1.570. Jasiiradda Seychellesna waa $1.485. Cameroon oo ku jirta kaalinta shanaadna waxaa litirka naaftada ah bishani lagu kala iibsanayaa $1.450. Sierra Leone oo ku jirta kaalinta lixaadna waxaa lagu kala iibsanayaa $1.392. Toddobaad waxaa ku jirta Guinea Conakry oo halka litir ee naaftada ay uu yahay $1.381. Uganda oo ku jirta kaalinta sideedaadna waxaa halka litir qiimihiisu uu yahay $1.346. Sagaalaad waxaa ku jirta Burundi oo uu yahay $1.331. Waddanka tobnaadna waxa weeye Senegal oo qiimuhu uu yahay $1.328.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.